Somaliland. Dowladda Faransiiska ayaa war qoraala ka soo saartay heshiiskii dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya bilihii lasoo dhaafay, kaasiyoo saameyn xoogan ka dhaliyay guud ahaanba geyiga Soomaalida bilihii lasoo dhaafay, islamarkaasina ishaysad fara badan ka dhex dheliyay guud ahaanba siyaasadda Soomaalida. Safiirka dowladda Faransiiska u fadhiya Addis Ababa oo war qoraala ka soo saaray arrintaasi ayaa sheegay in guud ahaanba arrinta Somaliland iyo Itoobiya ka dhex dhacda ay tahay mid saxa, islamarkaasna heshiiska Itoobiya ay Somaliland ay la gashay uu yahay mid qawaaniinta caalamka iyo sidoo kale xuduudaha qaabilsan. Hadalka dowladda federaalka ee Soomaaliyana uu yahay hadal meel ka dhaca. Wuxuu sheegay dhanka dowladda Faransiiska inay la jirto dowladda Itoobiya, islamarkaasna aanay Itoobiya wax xadguduba samayn. Isagoo ka hadlay dhanka aqoonsiga Somalilandna, wuxuu sheegay xilligan Somaliland inay xaq u leedahay in la aqoonsado, taasi uu sabab uga dhigay inaan dadweynaha reer Somaliland 90% aaminsanayn qadiyadda Soomaalinimada. Sidoo kalena uu sheegay in Somaliland 32 sano ay lahayd hanaan dowladeed oo kala dambayna, amni iyo doorashooyin, aanay samaysteen shan madaxweyne oo kala dembeeyey, kuwaasi oo guud ahaanba maadeen madaxweynayaashoodu doorasho qof iyo coda, taasi uu sheegay inay ka metelaan guud ahaanba dalalka caalamka ee dimuqraadiga ah, islamarkaasina doorashada ka dhacda gudaha dalka Faransiiska iyo sidoo kale ta ka dhacda Somaliland aanay waxba ku kala duwanayn. Taas ayuu sabab uga dhigay Somaliland xilligan inay aqoonsi xaq u leedahay, sidoo kalena masaalixdeeda iyo waxyaabaha ay ka leedahay adduunka aan loo soo marin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii xilligan lagu xidho dowladda Soomaaliyana, taasi ay tahay xadgudub dowladeed oo lagu sameynayo Somaliland. Sidoo kale wuxuu sheegay shacabka reer Somaliland inay xaq iyo xuquuq u leeyihiin inay ra'yigooda cabbiraan iyo sidoo kale inay go'aankooda socodsiiyaan, xornimona u leeyihiin Soomaaliya hadday ka go'ayaan iyo hadday ku biirayaanba, taasina aanay qusaynin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Masaalixda caalamka la isku wata haddii laisku fahmi waayo waa lagu kala tagaa, ayuu hadalkiisa ku soo daray. Sidoo kalena wuxuu sheegay xilligan inay diyaar u tahay dowladda Faransiisku wax kastoo Somaliland u baahan tahay, xaqna u leedahay Somaliland xilligan in la aqoonsado, maadaama guud ahaanba ay buuxisay shuruudihii dowladnimada ee looga baahnaa. Sidoo kale wuxuu sheegay Somaliland xilligan inay cidday doonto heshiis la geli karto. Heshiiska ay dowladda Itoobiya la gashay inuu ahaa guud ahaanba mid qaabilsan qaynuunka caalamiga ee u yaalla xuduudaha, maadaama Somaliland xilligan ay ka taliso dalkeedana looga baahan yahay inay heshiis ciddii ay doonto la gasho. Muuse Biixi Cabdiye xilligan xilka hayo ugu baaqayo inuu doorashada si degdega u qabto, si hufnaan ay ugu sii socoto dimuqraadiyadda ka taabaqaaday Somaliland ay sii socota. Haddii xilligan doorashooyin ay dhici waayaanna ay wiiqmi karto, taasi uu sheegay inay u cuskan karto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka Itoobiya wuxuu sheegay guud ahaanba inaanay Itoobiya wax xadguduba ku samaynin Soomaaliya, balse ay wadahadal iyo heshiis ganacsi la gashay oo keliya dowladda Somaliland, islamarkaasna heshiiskan uu qaabilsan yahay sharciyada adduunka u yaalla ee xuduudaha iyo sidoo kale badaha.